Shirkun oo shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, yobalin ku hadalay sidii walinku qabadan lahay arrimo bini'aadanimada waana linku horseeda lahay abaaraha kana nagadayan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana shirka intii usoo dareeray ha ku qaybgalayaalka iyo ha gudbeena walqabadshooka eedan arrimo gargaarka iyo qorshagan ku degsan sanadaha dareere sidii walanku qabadan lahayeen arrimo bini'aadanimada. Shirkaya wayba ha ku qayb galeen madaxda hay'ado ku shaqeeya arrimo bini'aadanimada, madax ku dareerta UN iyo mas'uuliyiinta wasaaradda. Cabdinaasir Cabdi Aruush, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yamaba warbaahinta ansharhay walyaaboga shirka leen ku hadalay, walibana isxusay ina shirka badan shay leen ku hadalay arrimo bini'aadanimada iyo sidii dadka barakayaalka ee walinka goboda lahaayay.
Maanta oo ah Isniin, 26-ka bisha Agoosto sanadka 2019-ka, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay qabatay shir looga hadlayo dardargelinta arrimaha bini-aadanimada ee deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay hay-ado ka socda UN-ka, hay-ado samafal caalami ah iyo kuwa wadani ah iyo wasaarado. Shirkaas waxaa looga hadlaya sidii loo dardargelin lahay arrimaha gargaarka iyo sidii la isaga wareysan lahay baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo waqti dheer socday waxaa lagu laisku afgartay in xaaladda bini-aadamnimada Koonfur Galbeed ay aada u adag tahay oo dadkii u baahan yihiin gurmad. Waxaa kaloo la isku afgartay inay jirto biyo yaraan u baahan in wax laga qabto. Waxaa kaloo laga hadlay oo la sheegay in jirto dhibaato dhinaca nafaqa darrada carruurta. Waxaa laga hadlay dhibaatahaysa dadka IDP-yada magaalada kusoo badanaya oo kaalmaday u baahnaayeen aan helaynin, u baahan gurmadka in loo dedejiyo lana kordhiyo, iyo arrimaha guryaha in dadka qaxootiga ah ama barakacayaasha reer Koonfur Galbeed walaalaheen ah ayagana ay helaan guryo ku habboon ay degi karaan. Shirkaasna wuxuu kusoo dhawaaday jawi fiican, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed loo gudbin doono beesha caalamka si arrinta gargaarkaas wax looga qabto. Shaqo fiicanaa socoto, gurmad fiicanaa socdo, laakiin waxaan rabnaa gurmadkaas in la dardargeliyo.
Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.